Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali ee waan ii wada salaamay, dadka channelkay ku jira, dadka cusub hadda kusoo darsamay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan ii salaamay anigoo ah walaashiina Bella Amiira. Halkaan aniga salaamay, khaas ahaan waxaa ka salaamaa familkay, hawada sare macaan u marsiinaa salaanta dadka channelkay ku jiro, khaas ahaan meeshaas anigu salaami. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno walaalaha. Gabar ayaa kasoo hadlaysa oo Canada joogto oo rabtaa inay kasoo hadasho ra'yi ay wadato. Kole waa wareysanaynaa, inaa ila maqashiinaan rabaa intii guligelin. Waxaan rabaa walaalaha igu qaali ee dadka shicibkay aad jeclahay, I love you, aad iyo aadan ii jeclahay. Waa kan gabarta haddaa wacanaynaa, inaa ila aragtiin. Share gareeya, like, comment, subscribe ii saara, sababto ay walaashiina ayaa ahay iyo baqiilina. Haddaa fasuulka aa ku waasiin, waa inaa sanka xataa igu saartiin. Fadlan shicibka aad jeclahay, haddaana gabarta wacaynaa, waxayna ku nooshahay Canada, ila maqla. Assalaamu calaykum. Walaal, ii warasee tahay? Beel Amiira waay. Haa walaal, codsiyaa waa kuu tixgelini. Maasha Allah, maasha Allah, waa ku dareensanaa walaal, aad iyo aada u mahadsantaha, maadaama dadka oo shicibkay igu xiran aad tahay. Aad ayaan ii jeclahay, waana arkay commentida maanta aa calaf u yeelatay. Waaye qofba qof wuu kala horeeya, pagekiis waa nin walba qofkiis waqtiis markii la gaaraa lasoo qabanaa, wareysi laa qaadaa. Marka waana ku jirtaa inaa wareysi kaa qaado, waana ula socota, soo ma?
Wax badanaa isku dayay inaan soo qabaan soo qaban weyday, maanta nasiib way wax walba waa calaf.
Sax waa, maanta nasiib u yeeshato. Kusoo dhawaa walaal barnaamijka.
Intuu maraya?
Haa, barnaamijka inaa kusoo dhawaatay oo wixii ra'ya oo hadalka waa soo dayi kartaa, hadda wuu kuu furan yahay.
Ayaa ku maraya barnaamijka hadle.
Maasha Allah, hadda barnaamijkii xalay ee shal waxaa laga hadlaayay barnaamijka oo dumarka oo guurkaa laga hadlaayay shalay.
Dumarka guurka, dumarka horta dhibka ma wada, waxa dhibka wada waa ragga, ma fahamtid?
Hay.
Waxa mar walba gabdhaha bahdilayo, niyadda ka dilayo waa yaka.
Hay.
Waxaa arkaysaa ayagoo reerkooda looga soo gabadha reerkeeda usoo go'day, asaga ay soo muteysatay, asagana uu ku jeesjeesayo naagta uu raadinayo.
Hay.
Hadda gabar waxaa arkaya Facebook ka ooynayso ninkeeda jaceylka ay u qabtay ayna malaysan karin, ay dhahayso roogay gurigayga yaala waa $1000. Waxay tiri bustaha aan hugsanaya, tiri mar walba waa nayo.
Hay.
Shaqada anaa u keenay intaas, ninkayga waxaan ka ilaalinaya, tiri, dhib iyo cilad yaamu stress qaadaa.
Sax, qurbee ku noolyihiin, soo maa?
Maraykan.
Maasha Allah, hay.
Marka gabadhii waxay samaysay, ninkii wuxuu yidhi ayadoo markaa la inbuu furaba maalmihi hore waxay dhahaysa iisoo dhawow, ha iga tegin, igu duceeya, igu duceeya. Wallahi gabadhaas aad baan ooga xumaaday, aad bini'aadamka. Marka ragga Soomaalida waxaan la yaaban haddii ilmo loo dhalo hataa xaaskooda ka dilaya, inta waxaan la yaaban oo fahmi lahaa.
Sax.
Waxay xaaskooda u dilayaan, qalbiga uga dilayaan, waayo hataa hadduu rabin hataa niyadda loo dhisaa, niyadda ma iskaga dhiso.
Sax.
Intaas waxaa sii dheer familka ragga, familka oo ninkaas uu ka dhashay, famil wanaagsanna way jiraan, famil xunna way jiraan.
Sax.
Marka familkiisa saa arkaya gabadha la hadlaysa, familkiisa famil wanaagsan ma aha.
Horta guurka waxa waaye dhibaatada ee taalo waxa waaye ragga kaliya inay la fiiriyo ma aha, familahana khaas ahaan waxaa dhici kartaa dumarkeena familkood hooyada inuu wiilka reerka ka dhaqa waaye, wiilkan familkiisa gabarta inay reerka ka dhaqa waayso, waayo wixiyaa wax isku qasan ah.
Maya walaal, saas ma aha. Familka wiilka, familka gabadha mar walba familkeeda way dhisan. Hooyada waa jeceshahay gabadheeda inay meel u martay, mustaqbal iyo wax u yeelato, walaalka sidoo kale uu jecel yahay. Laakiin anigu waxaan dhibka saarayaa nimanka Soomaalida. Wallahi waxay uga tegayaan gabdhaha Soomaalida ay uga cararayaan waxaa kamid ah ee ajaanibtu aadayaan. Ajaanibtu waa dad wanaagsan oo qofkaan garanaya naagtiisana ku faanayo, laakiin ninka Soomaaliga hadday maanta naag inta umusho iskala daadiso, inta umusha tahay ay si uga dardareemo uu ka cararay. Laakiin ninka ajaanibka hataa waxaa laga yaabaa xataa inuu usoo galo. In Soomaali waxaa sameynaa, in Soomaalida waa nacay.
Ani Soomaali anicin Soomaali, micnaha adina Soomaaliya tahay.
Eega waa ka dhigay.
Waxaa dhici kartaa micnaha meeshani tagto qofka maanta markuu qofka ka rooro kaliileeyaa la fiirin. Hadda mid yara aa kaada qabana, waxaa kaada qabtay aniga ooynaya kuu imaaday, matalan aniga ooynaya kuu imaaday, waxaa ku dhahay ninkiyaa saa isoo yeel, saano isoo yeel, saano isoo yeel. Okay, aniga ooynaa waa ku imaaday, qofka gadaashee jira ma dilan yahay, ma fiican yahay, ma ogtaa? Waa maya, soo ma?
Naag ooynaysa haddaa aragtid sibaa ka hor ninkaa mas eh.
Ay.
Qof ooynaya haddaa aragtid ninkaa mas eh, waayo naagaha nimanka ku aaminin uma gacan gaxaan uma joojiyaan oo ay kaa rabin way ka tagayaan ninkaa meelaha ku ooynay.
Sax.
Hadda maanta barnaamijka intaasaan kaala qayb galayay.
Waay.
Waxaan ku waaya inaan mar walba waxaan jeclaa inaan kaala hadlo. Marka mar walba aday nimankaa xanfaadsanta oo nimankaa difaacaysa, nimankaa difaacaysa, nin wuuna dhalay, wuu nala dhashay, wuuna qabaa, waa difaacaysa.
Ani horta dhexdhexaadan ii ahay, dumarka iyo ragga dhexdhexaada u ahay. Marka waxaa ka bas keliya waxaa aan fahansiinaa micnaha dumarkana inay iikan cilada ay leeyihiin oo ee issaxaan, raggana walaalahiina waa inay issaxaan. Kaas keliya aniga qof dhexdhexaad ee labada oo qof u dhexdhexaadinaya aa ahay, abaayo.
Asalaamu calaykum.
Waaya walaal, wal kusoo dhawaa. Waaya, wacalaykum assalaam. Waaya walaal, waaya walaalaha qaali ee waa ila aragteen shicibkeeya oo qaas ahaan meeshan ku xiran. Marka aad iyo aada dumarka qurbaha horta ku nool aaday iskaada dhibaateysan yihiin. Marka dumarka keliyana inaa fiirina ma aha, raggana waa inaa fiirinaa, sababtoo ah sax waaye raggeyna waa jiraan micnaha qof xun iyo qof fiican, sababtoo ah qofka micnaha keliya ma la laaci karo, waa shanta farood Ilaahay jin ma ka dhigan. Sababtoo ah horta qurbaha aad ayaa layska hor imaadaa, qaas ahaan familiyaha. Marka dhibaatada dhex yaalo qurbahana aad waa loo wada jeedaa, anakana qurbaha waa ku wada noolnahay. Hadda maasha Allah, wiil hadda oo naagtiis jecel oo ooynayso Facebook soo fadhiisatay, horta dhibaataday Facebook usoo fadhiisatay jeceyl weyn inay u qabto waaye. Ninkaas meel weyn oo waxa geystay see ila tahay ani. Marka waxaa jeclahay usna wiilkan walaalkeen oo maadaama usna channelkan ku jiro, walaalo adiyo raal ee fadlan waxaa jecelnahay inaa ku naqatay xaaska, sababtoo qofka maanta oo ku jecel, maanta qof ku jecel haddaa ka roortay, qof ku nacbanaa u aadsanaysaa, sababtoo ah qofta maanta aa ka rooreyso, qofka kale aa u rooreyso, ya qofta kale waxaa dhici kartaa inay cadaabta ku jiidiso. Qofkan aa ka rooreysana naxariiska inaa ku haysatay, sababtoo ah qofkan maanta aaday ku jecesha, roogay keliya $1000 oo ku fadhiya ee ku dhahday, nadaafadeed oo aad oo u fiican yahay. Horta wixii oo isku haysatiin anaka waa gudihiina kuma jirno, shicibka kor ahaan waan iyo arkaynaa, bulshadaan nahnay, laakiin gudaha wixii dhexyaal Ilaah baa og, anaka ma cadday karno. Marka waxaa kaada codsanaa, fadlan qof ku jecel niyadda ka jibinin, qof ku jecel dhaawaca u geysanin, qof ku jecelna ka dhaqaajinin. Fadlan walaalkay Soomaaliyeed, warka adaa kuu heeyaa. Marka gabar Soomaaliyeedna ininkan waxaan iyo codsanaa walaalihiina Soomaaliyeed, raggiina waa inaa dhaawaca u geysanin, waa inaa micnaha qurbaha oo ku kadeedin, waayo walaalaa la wada yahay, Soomaali Soomaali lee waayo, meelaa u kala bixiina maleh. Ma fahanteen? Maanta nin Soomaali hadaa guursata intaasoo caruurkaa dhalo waa iskaada sabraysa, laakiin nin ajaanib hadaa guursatay dhibaatada aaday wax u tahay. Intii isqabtiin kaliya ayaa agtiisa qiimo ah ka leediin. Marba haddii lakala tado caruurta micnaa aaday u dhibtoonayaan. Marka mana ula talinayo micnaa ajaanibkana aadsada gabdhaheena Soomaaliyeed, wiilasheena Soomaaliyeedna. Fadlan waxaan iyo codsanaa ininkane, anigoo ah walaashiina Beela Amiira, maadaama channelkay ku xirantihiin aad iyo aadaan ii jeclahay. Marka wiilkay oo maanta walaalkiina oo qaldan waa inaa isqabsanaa oo isku ra'ay darsanaa. Marka maanta maadaama gabartan walaashiin oo channelkeena ku jirto oo odayeedna kasii dhaqaajiya iyadoo jecel, waxaa u duceyneynaa, ducada aad ka dhiibeynaa meeshan kaliya waxay tahay Ilaahay inuu usoo noqo, dhexda bii qabo ku shubo oo wixii xumaatada ka dhex baxo oo kheyrka Ilaahay uu keeno ayaa ka baryeynaa shicibkeena Soomaaliyeed. Qof walbana wixii ra'yiis ah commentada gabartan walaashiina ugu soo qoro. Channelkeenayna ku jirtaa, aadayna u dhibaateysan tahay, yeena u dhibaateysan tahay. Qof maanta banaan maaha, ninkeed oo xalaasheed ay u dhibaateysan tahay. Ilaahay inuu usoo noqo. Jaceylka wax jiro waay, waa dareemi karaa.
Qofka qof wax jecelne micnaha dareenkiisa usi kaliile u arki karaa, qofka kale ma arki karo. Qofka jecel soo marna wuu fahmi karaa, sababtoo ah jeceelka meel weyna oo qofkan uu yaala. Odayad oo xalaasheeda jecesha maanta nin kale oo banaan ma jeclo. Horta kaas aada uu faraxsana maadaama odayad oo xalaasha ay jeceshahay. Midka labaadne, abaayo, adigna istoosi. Waxa uu qaladaadka oo odayaa kaada dhaqaaqaya isku toosi. Waa ku baryaa, fadlan, adigoo raali ah inaa istoosisaa aa jeclahayd. Odaya adaa soo dhaweysan kartaa, adaana iska dheeray kartaa. Waa inaa soo dhaweysataa odaya. Maanta ma jecelna anaka raggeena keliya inay la eedeeyo, dumarkeenana fadlan waxaan iya baryaa inaa istoosisiin. Waa dareensannahay khaladka inay nimanka ay leeyihiin, laakiin sabarka waa inaa u sabarnaa, sabarka aa sabrnaa, waayo haddaa laisku daydo meesha ulaada ku baaba'aa. Gabartan walaasheena maanta waxaa uu codsanaynaa odayad inuu Ilaahay usoo noqo aa u rajeynaynaa, anakoo ahay tiimka Beela Amiir Official. Halkaana waxaa kasoo jeedinaa wiil walaalkeena ah, Abees Carab, ku yaaca channelkiisa Kaftanka iyo Sheekada. Wuxuu xayeysiiyaa kareemooyinka oo free u dhiibaa iyo dharka ayuu xayeysiiyaa. Ku yaaca channelka Abees Carab khaas ahaan. Iyo gabar kale walaashiina halkan aad ka hadlaynaa channelkeed, ku yaaca Raxma Cadeey channelkeed, tiimka oo Beela Amiira ku xiran khaas ahaan. Raxmana waxay faalisaa gabartaasayta sida raashin kariska ayay ka hadashaa. Ku yaaca qeyb dadka oo channelkay ku xiran, khaas ahaan Beela Amiira. Aad iyo aada u mahadsantiin walaalaha igu qaali ah, waanay jeclahay. I love you. Siba khaas ahaan dadka channelkay ku xiran aad iyo aad ii taageeraan. Reerkan ininka gaarsiisan dhiirigeliskiin ayaa heerkan ku gaaray, maasha Allah. Aad iyo aad ayaa dhiirigeliska ii siiseen, waana sii socona. Haddaa ininka ahaa laheedeen ma soco lehen, waa nii jabsanaan lahay. Aad iyo aada nii jeclahay, gabar walaashiina oo dhiirigelisayna ahay. Ininkan Allah nii xafido. Dadka channelkay ku xiran aad iyo aad ayaa waxaa nii rajeynaa caafimaad meel alla meeshaa joogtiin inaa ku noolaateen. Waxaan nii codsanaa.